War degdeg aadna ku farxi doono ayaan idiin hayaa, asxaabta sharafta badan meel kastoo joogteen. Gabadha halkan ka muuqata waa wada garanaysaan, waa Ayaan Baabe, waa gabar caan caan dhalaya, waa gabar ka soo hayaanta xaggaas iyo miyiga deegaanada hoos yimaada Guriceel iyo Dhuusamareeb. Gabadhan ayaa la la'yay jaan iyo cirib meel ay dhigtay kabacdeed markay dalka Turkiga tagtay, bacdigeedna ay kaga sii gudubtay kaymaha halista badan ee loo sii maraya tahriibka lagu tegaya Ameerika. Gabadhan ayaa kaamirooyinka qarsoon ay soo qabteen iyadoo koox libaaxya ay eryanayaan sida runtiiya oo beryahanba la la'ay. Kaamirooyinka qarsoon ayaa duuba iyadoo koox libaaxya ay kaga soo baxeen kaymo dhulka ku yaala. Anu ma garanaya hadda magaceeda, mana sheegi karay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa Ayaan Beebe inay nabad uu geeyo oo maaragtay war wanaagsan uu ka soo yeero. U soo duceeyay gabadhan Soomaaliyeed. Tahriib bay gashay, waxaana ka dambeeyey inay tahriibto nin saaxiib dhow ay ahaayeen, laakiin asagu uu qayaamo iyadoo ay rumaysata warkiisa. Waa Jaabir sirqoolka ninka u geysta.